Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha Dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay madal xilalka ay ku kala wareegayeen wasiiradda hore ee wasaaradda haweenka iyo wasiiradda cusub ee iminka loo magacaabay. Madasha xil wareejintana waxaa ka qayb galay xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday xafiiska hantidhowrka qaranka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo qaybaha bulshada. Wasiiradii hore ee wasaaradda horumarinta iyo xuquuqda aadanaha Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiri, ayaa bidhaamisay waxqabadkii wasaaradda ay ku tillaabsatay muddadii xafiiska joogtay, iyadoona hantidii wasaaradda ku wareejisay wasiiradda cusub ee wasaaraddaasi.
Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dokumentigan oo aan mid mid u xusi doono. Kan waa qoraalka xil wareejinta oo aan si rasmi ah aniga iyo wasiirka u wada saxiixi doono, hadduu qalab yahay iyo haddii waxaan ku kordhina uu yahay iyo hadduu waxqabad yahay iyo hadduu shaqaalo yahay iyo haddii kale ayay ka bilaabataa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Igu duceeyey bahashaan isu wada duceyno inuu Ilaahay noo dhammaystiro insha Allah.
Warqadahana.
Wasiiradda cusub ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, Marwo Zahra Maxamed Cali Samatar, ayaa dhankeeda halkaa ka hadashay.
Waxaan rabaa inaan u diro mahadnaq ballaaran ayada keligeedna ma gaarin, iyo haweenkii iyo shaqaalihii ku caawiyey meesha ay maanta joogto wasaaradda haweenka iyo xuquuqa insaanka. Qof walboo dumar ah ama qof walboo Soomaali ah inuu ogaado dumarka inuu xaq leeyahay, xaquuq leeyahay, oo aanan nahay mujtamaca qayb ka mid ah.
Ugu dambeyn, xildhibaan Ugaas Bishaar oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo xiray madashii xilalka ay ku kala wareegayeen wasiiraddii hore ee haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiiradda cusub ee haweenka Marwo Zahra Maxamed Cali Samatar.
Waxaan rajaynayaa wasiirada cusub iyo wasiir ku-xigeenada Muumine Sheekh Cumarba inaan maaragtay halkeeda ay ka bilaabi doonaan. Wasaaradda markii hore la wareejinayay waxay ahayd xafiis, sida ay idiin sheegtay wasiiraddu. Haddana waxaa la hayaa wax yar oo sidaas ama jaranjaro lasoo koray. Waxaa la rabaa inay halkeeda ka bilowdo Marwo Zahra Jenaraal Maxamed, inay halkeeda kasii bilowdo, dhammaystirto labadii hiigsiga 2016-kana la arko haween Soomaaliyeed qoontaad kulay u qaylisaan, waana xaqiina inaad u qaylinaysaan, maahan caay inaad ka hadashaan hooyay dhashay, gabaraan qabaa, gabaraan dhalay, xaqay leedahay, xaqeedina lama diidi karo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.